Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxa aadna si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shira Suudi. Maantana waa Jimco, 27-ka bisha Maaj 2026-ka. Sida rabta waxaynu ognahay dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan oo weerarka lagu yahay. Sida dhabta ah, bulshada caalamka ayaa ku jahawareersan dagaalkan iyo hadafka iyo ulajeedada dhabta ee laga leeyahay. Qaar baa waxay aaminsan yihiin in dagaalkan sababteeda uu leeyahay hogaamiyaha ama ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, halka madaxweynaha Maraykanka waa yeelka caqliga iyo garashadu ay ka guurtay waa Donald J Trump, si qasab ah lagu hogaaminayo, iyadoo markaasi bistoolada lagu hayana ay tahay sheekadii fadeexadii weyneed ee Jeffrey Epstein. Waxaa marka halkaani ka muuqda waa sawir muujinaya Benjamin Netanyahu oo dhahaya Donald Trump: "Haddii aad dagaalka joojiso, waxaad ogaataa in filim la magac baxay Jeffrey Epstein lagu daawan doono aqalkaaga." Benjamin Netanyahu is saying to Donald J. Trump, "Take care if you try to stop the war in Iran, you have to know one thing. Jeffrey Epstein movie will be shown on your home. Take care." Isku soo wada duubtani macnaheedu waxa uu yahay in Donald J Trump uu dagaalkan ku khasban yahay oo uusan diidi karin. Haddiise uu isku dayo in uu bidix ama midig mid u leexdo oo uu dagaalka joojiyo, waxaa dhici doonta in fadeexadii Jeffrey Epstein oo ciidamada sidoonka Israa'iil ee Mossad ay ka soo shaqeeyeen muddo aad u dheer. Haddaba barnaamijkeena maanta intaan ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Tan intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.